Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeeni cajaa'ibkeed waxay inoo maraysay meel aad iyo aad xasaasi u ah. Intiina soo daawatay 100% waxay maraysay meel xasaasi ah. Waayahay, laba kaamaraan ku duubayaa, bal waxaan eegaynaa kaamarateynka sukorta, dhib ma lahan. Waxaan eegaynaa bal labada kaamaro, kan labada asalsan baynu eegi doonaa haddii Ilaahay idinkaa ka jawaabaya. Laba kaamaraan ku duubaynaa, mid waa tan dhinac dhinac bay ii haysaa, midna si qumaatiya toos ah bay ii haysaa. Waayahay, waxay noo maraysay gabadhii ninkii oo xaafaddiisii inta tegey, markuu xaafaddii tegey kadibna ay dhacday inay ku tiri isla markiiba gabadhii uu markaa isla fahmeen, uu yidhi lacagta maxaad gabadha waadba ka qaadatay igu inkiraysay iyo caashikayftaa sheegaysa matanay ahayd iyo filin noocaasa oo gabadhu inaysan ahayn, isna wuxuu u qaatay inaysan fahmin. Khalaas, xariifadaani wax ma fahansana, waa sida runta ah. Taa kalena wax ma fahansana, taa kalena way fahansan tahay. Ulajeedku waxa way taas way fahansan tahay oo way taqaanaa inay hooyada tahay. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday marka gabadhii ninkii isaga ahaa jacayl kal iyo laaba buu u qabaa, iyaduna waa jeceshahay oo adduunka ciday dhaafsan kartaaba ma jirto. Naagtan iyo ciyaalkan uu leeyahay iyadu duuduub ahaan waa ku qaadatay, wax markaas kama qabto khalkhala ama xoogaa maaragtay dee ay isleedahay colaad colaad iyo ama masayr masayr iyo waxaasi ma jiraan, toos bay ugu qaadatay, laakiin isagu ma oga. Muddaa la joogay marka, muddo markii la joogay waxa dhacday in gabadhii maalinkii dambe ay la hadashay ninkii isaga, inay tiri niyahow horta guurkii waa kaa aqbalay, marxaladeedii iyo xilligeedii baa la joogaa, laakiin arrin yar baan rabaa oo aan kaa qarinayay inaan kuu sheego. Wuu yaabay, maxay tahay arrintaa iga qarinaysa? Argagaxa buu u dhintay, waa maxay waxaa iga qarinaysa? Waxay tiri waxaan kaa qarinayay waa hal qodob oo muhiim ah, adiguna waad og tahay, laakiin adoo og baad adiguna ii aamusnayd, anna anoo og baan kuu aamusnaa. Maxaa dhacay? Muxuu yahay? Waxay tiri horta xaaladeenna iyo meherkeenna iyo guurkeenna habee oo waxaad samaysaa dedeji camal. Waa yahay, guurkii adigu calaa iyo kulli xaal xaaladii dee ninkani baahi buu qabay, awalba baahi buu u qabay waali ah. Gabadhii wadaad buu u geeyey, waa meheriyey, waa kala tuuray. Meherkii markuu dhacay bay waxay tiri waa ogahay gabadhaada heblaayo, gabadhaada kale oo heblaayo, wiilkaaga hebel, wiilkaaga hebel, wiilkaaga hebel, hooyadood in la yidhaahdo heblaayo, xaafaddaa inay degan yihiin, in sodohdaa la yidhaahdo heblaayo, xaggan insaan la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa ogahay, wax iga qarsoon maanta ma jiraan. Nin waana kugu qaatay sidaa iigu qaadatay, anoo kule aabbe melihi, anoo ku iri aabbe melihi, hooye melihi, walaal melihi, so intaasoo dhan igumaad qaadan? Haa, aniguna intaas waa kugu qaatay, intaas Waa kugu qaatay aniguna inaad ciyaal leedahay, laakiin waxaa lagaa rabaa, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Aniga gabar miskiinadahoo reere la joogtaan ahaa, laakiin qadar Ilaahay aduu iga kaa soo dhigay sabab inaad ganacsi ii furtid. Maantana ganacsi baan leeyahay, dhul aan leeyahay oo goonnii baa jira, guri baan dhistay oo guri baan leeyahay, guri kalaan dhistay oo hanti kira loogu jiraan leeyahay. Macnaha waxaan aan leeyahay oo dhan adigaa ka dambeeyey, laakiin waxaan kaa rabaa inaad xaaskaaga qancisid haddii ay dhacdo. Anu waa ku jeclahay, dunidan kugu jeclahay, waxaana rabay inaan ku qanciyo oo qofku khiyaamaysa inaanan ahayn. Waxaasoo dhan inaad ma garanaysaa aad si dhaba u xaqiiqsatid markaan guurkaaga ogolaanayay. Laakiin waxaan rabaa haddii xaaskaagu kaa masayrto, aniga iyo iyada, iyadaa asala, because waxay leedahay shan caruura, iyadaad indhaha ku kala qaaday, wiil yar baa tahay, idinkoo isla yaryar baa isguursateen. Saan dareemaya 16 in laysku kiindarayna waa laga yaabaa, 16 meelahaas, 15 baa isku guursateen. Maantana shan ciyaalay kuu haysaa, carruurtaadu waa kuu koreen, nin dhallinyaro oo shaqaystaa tahay. Haddii ay dhacdo in ay xaaskaagu kacdo, anigii iyada anigaa fudud. Madaxu isqabtay, maya, ma dhici karto, qanci bay tiri. Kolba way taqaanaa iyadii, laakiin waxaysani ogeyn inaan anna xaaskaagii ahay bay tiri. Gabadhan marka meel baa daloosha, beerkaasaa u maqan, beerkaa daloolo oo hooyadeed bay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga welwelsan tahay. Kama warqabto iyadu, laakiin walaalkeed hooyadeed dhashay baa markaas arday noqday, jaamacadda dhigta, jaamacadda Lafoolu dhigtaa, waa arday jaamacadeed. Isaga laftigiisu waa nooc min iskoris oo waa nin intuu dugsi saren ka soo qalinjebiyey, gobolladii iyo deegaankuu joogay ka yimi, halkan ehel aan ku haysanin, xaaladdu aad ugu adag tahay, aad iyo aad xaaladdu ugu adag tahay, oo oday adeerkiisa gurigiisa inta yimi, adigu uun adigu sheekadiisa waa keeni doonaa. Almuhim, jaamacaddu dhigtaa ninkaas, laakiin xaaladdu aad bay ugu adag tahay ninkaas, ehel iyo qaraabona kuma haysto. Laakiin walaashii hooyadii dhashay macaan baa waxay leedahay bakhaar weyn leh, ganacsiyo kale leh, guryo leh, kay degan tahay buu qayb ka degi karaa, kay degan tahay iska daaya, kan kale oo kirada ah buu degi karaa, dhulal ay leedahay wuxuu ka dhigan karaa, buush ka dhisan karaa. Laakiin dee nasiib darro ma oga. Waxaa dhacday islaantii gabadhan korsatay oo qur-aanka u dhigtay oo waxbarashada u dhigtay oo Xamar keentay baa noqotay oo magaaladii aaday. Markay magaaladii aaday ay ka yimaadeen, waxa dhacday kanaan iska kaamaradaanaan iska baktiinaya, ma fahanti. Intaa kadib waa isugu kiin jarjaraya, waad arki doontaan haddii Ilahaydmo, balsay noqoto tan iyo tantii qurux badan. Labada kaamara taa ku duub baaday oran doontaan hadhow haddii Alla yidhaahdo. Marka raalli ahda. Marka waxaa dhacday islaantii baa magaaladii tagtay. Islaantii bay isha baalkeeda waxay isu mareen hooyadeed, isha baalkeeda bay isu mareen hooyadeed. Hooyadeedoo warbixin yar markaa heshay iyo gabadheedii inay timi, inay magaaladan muddo joogtay, in reer hayeen, Kadibna in ay sii daysay oo Xamar jirto oo nin la yidhaahdo hebel hebel oo reer hebel ah iyo naagu qabo oo xaaskiisa ah oo la yidhaahdo heblaaye hebel hebel oo iyaduna reer hebel ah inay raacday. Hooyadeed waxay haysaa proof bay soo heshay. Tagtay islaantaani gabadha waa hooyadeed, gurigeeday joogtay ilaa ay guriga markay dhisatay bay si gooni uga soo baxday. Oo dee waa iska taqaanaa dadkii reer gobolka ahaa oo dhan sheekada waa fahmi karaan. Hadda laftigeeday ka dhacdaa magaalo kasta, magaalo kasta. Dadkii baadiyaha oo ehelka iyo qaraabada ahaa caruurtoodii baa la keenaa waxbarasho iyo qaraabadii baa halkaas soo joogsatay guri kasta. Marka maadaama ay ku badnayd qaraabada iyo ehelka iyo asxaabtu xaafaddaa ku badnaayeen iyo wixii magaalooyinka ka imaanayey, gabadhu way isaga soo tagtay gurigaa. Guri ay leedahay bay markaa joogtaa, iyadoon hooyadeed sina uga maarmin oo jecel islaantii barbaarisay iyo gabdhihii iyo wiilashii walaalaheeda. Gabadhan adduunyadu waa iska taayir giraanahoo wareegaya ee islaantii yaa waxay timi magaaladii bay timi. Markay magaaladii timi iyadoo xaafadihii iska joogto oo dee dadkeedii iyo heladeeda booqbooqanaysa, iyo waxay is arkeen ninkii dukaanka lahaan jiray oo gabadhan adeerka u ahaa, adeerka kore u ahaa, adigu waa adeer aabbihii in adeerkii ahaa, oo ganacsigiisii isagana u fiicnaaday, laakiin islaantii intay u timi tilmaanta ninkii u bixiyey oo islaanta u sheegayba ahaa bay is arkeen. Hadday is arkeen, war heblaayo ii warrano, ma fiicantay barwaaqo, gabadhii meeday? Naa walaalay, waxaa ii timi gabadhii waxay joogtaa Muqdisho weye, iiga waran xaalkeeda. Naagtii ganacsatay noqotayoo bakhaaray leedahay oo guryay dhisatay oo xaaladdu u fiicantay. Hadda dhow hadda baa nin reer gobolkaa kale ah guursaday. Waa gediga, waa xagga iyo xagga, koonfur iyo waqooyi ka soo qaadba. Tusaale ahaan nin reer koonfur oo guursaday iska leedahay, ma garanaysa, ama hadday reer waqooyi ahaayeen reer waqooyi. Marka wuxuu yidhi gabadhii waxaa raadinaysay hooyadeed. Islaantii dhegbaysta, hooyadeed maxay ahayd? Wuxuu yidhi hooyadeed waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel. Magacii waa qaldayaa, uu hore horu ka qalday magaciiba, markiiba magacii waa qalday, laakiin wuxuu saxayaa magaaladii. Aniguna meelaan kuugu soo hagaa idinku soo hagaajiyo waa garan waaye, laakiin waa u tilmaamay Xamar bayna imaan doontaa, wayna idiin imaan doontaa islaantaas. Laakiin naag reer hebelahoo magaaladaa joogta oo nin hebel la yidhaahdo u qabo wey. Magacyadii iyada magaceedii buu saxay, aabbaheedkeedii waa qalday, wuxuu qalday ninkii qabay magaciisii, wixii oo dhan, laakiin reerkii buu saxay, magaaladiina waa saxay. Islaantii iyadoo warkaas macnaha haafka ah haysa, waa haaf ma og tahay, war dhammaystiranoo saxa maaha, waa war haafa oo dee waad garanaysaaye dhinacna wuxuu ka yahay islaantii magaaladaasay joogtaa waa run, reer hebel weeyena waa sax, laakiin sax ma aha magaceedu, ninka qabana magacu sax ma aha, halkaas waa ka qalad. Almuhim islaantii soo tagtay, gabadhii hooyadeed inay nooshahay oo hooyadeed magacii faalsada ah heblaaye la yidhaahdo, magacii ay iyadu haysatay magacaan ahayn weeya, hooyadeed magacaa in la yidhaahdo oo hooyadeed ninkay carruurta u dhashay, carruur badan bay dhashay baa la yidhi, carruurta ay u dhashayna reer hebel weeye, magacaasaana la yidhahdo.
Marka dee reer hebelka uu sheegaya waa dhaka sare, kor waaye, magac sare uu sheegaya. Tusaale ahaan ninkii hadda Harti sheegay, ma magac buu kuu sheegay? Ma qabiil buu kuu sheegay? Kuma sheegin dee, waa qowmiyad buu kuu sheegay, ma ogtahay? Maaha wax magaca maaha, magac maaha, ma ogtahay? Magac waxaa la oran karaa reer hebel oo dhow markii laguu sheego baa raadin qofku geli kara. Inkastoo hadda Ilaahay dee dadkii badiyey oo reer hebel markii lagu yidhaahdaba boqolaal ay usii kala baxayaan iyo kumanaan aada garanayn. Marka Soomaali waa badatay, faa'iidana ma keenin. Dadku waa bataan, cilmi iyo caqli iyo garashay la bataan. Caaggaan xunkaa ma samayn karno. So marka waxa weeye badashadeena iyo tirabadnidu waxba faa'iideyn mayso. Reer hebel baa nahay aan waxba ka keenayn unbaa noo faa'iidaa, taasaa good ah macnaha. Si kasta ha ahaatee, gabadhii islaantii waa timi, warkaa bishaarada labay u sheegtay gabadhiyo iyada laftigeedu xaalkeedu qasan yahay, ilmo ma dhalin oo uur ma leh, laakiin dhinacii ninka baa problem haystaayo, ninkii iyadii buu aaminsan yahay, wuu ku nafisayaa. Marka gabadhii buu u sheegay, wuxuu yidhi naag baan guursaday. Tii baa gambada madaxa ku xiratay. Marka mana garanayso naagtuu guursaday inay tahay gabadhan. Marka gabadhii oo iyada laftigeedu iska buuqsan bay u timi, waxay tiri naa hooyadaa waa nooshahay, yaa magaalo heblaayay joogtaa, maxaa la yidhaahdaa? Heblaayaa la yidhahdaa, nin reer hebel ahoo magacii waa soo qoratay islaantu, magac faalsa ah bay qoratay, laakiin magaaladu waa run. Magaaladee? Magaaladii weynaatay dee, magaalo yar bay ahayd waagii hore, berigii hore bay hooyadeed soo cararaysay oo libaaxa is dilayeen hooyadeed. Magaalo yar bay ahayd, laakiin maanta magaalo yar maaha, waa magaalo weyn oo ummadii isugu timi, makhluuq Ilaahay u joogo wey. Hahay, gaarigaanaan iska daminayaa. Marka makhluuq Ilaahay baa jooga. Almuhim, Ilaahay qadartiis waxa dhacday, gabadhii dhulkii iyo cirkii baa hayn waayey. Waxay tiri hooyaday waa inaan hooyaday aadaa, hooyaday waa inaan aadaa. Problem bay ku noqotay iyadiina. Marka isagiina problem baa ku furan. Waxay tiri "Yor naagtaada xasiluso, anigu waa tegayaa, hooyadii baan aadaya. Waxaa soo haray dukaanka bakhaarka adigaa ka mas-uula, kor baa ka waardiinaysa." Islaantiisi gambada madaxa ugu xiran oo iyadoo bilaa googarada oo diric khalliya qabta bay ka soo baxdaa guriga, bimacnaa waali bay ku dhowdahay. Gurigay ka soo baxdaa iyadoo iska balas balas leh bay bakhaarka soo gelaysaa, ma garanaysa? Xaafadda iyadoo joogto oon gamba qabin baa waxa isu sawiraysa ninkii naagtiibu bakhaarkii la joogaa. Dhulka xagaa ka soo qaadaysaa, bakhaarka imaanaysa. Tanna waa ogta gabadhu, laakiin inay gabadhan tahay cidina uma sheegin, mana oga waka. Tanna waa ku qanacsan tahay inaan la ogaan, laakiin iyadu ay og tahay. Laakiin waxay ka warqabtaa tani inay gambadii madaxa ku xiratay. Heblaayo boodadii duuf ku tiratay haddaa maqashid, xaaladdu waa adag tahay. Gabadhii halkaasay ka maraysaa xaaladdu. Waxa dhacday marka gabadhii waa ka tagtay, waxay aaday magaaladii hooyadeed loogu sheegay bay aaday. Meesha waxaa ka shaqeeya laba wiil iyo gabar. Gabadha waxa eedde u ah islaantii, waa dadkii badnaa oo gobollada ka yimi oo xaafaddii islaantii gabadhan korisay oo waxbartay, xaafadeedii gabar la keenay oo iyaduna diric ah oo sida tan oo kale ay isku mowqif yihiinoo, isku mowqif waxaan ka wadaa isku dariiq yihiin, oo gabar yaroo rajo ah oo saasoo kaleeto oo abtigeed inta soo qaatay wuu yidhi heblaayey iihay, aniguna biilkeeda iyo afaaraheeda anaa ku filan. Magaaladu keensaday marka abtigeed, maadaama uu isagu deegaankii uusan joogin, Xamar joogo, xaggay ku silicday.
Silicaa gabadha yarta abuu loo sheegay, wuu doontay, wuu soo kaxaystay gabadha yartaa. Marka gabadha yar isagiina waa nin shaqaysta oo iska iskaabula ah. Islaantanuu ku og yahay naxariis buu wuxuu yidhi gabadha ii hay, waana qaraabo dhow oo gabadhana islaantu waxa dhashay in abtideed, isaga ninkaana dee waa in abtigeed. Marka maadaamay qaraabo yihiin, anaa kugu waardiyeysanaya gabadha, isagaa marka ku waardiyeeya, waxay u baahan tahay isagaa siiya, ha ii seexato keliya guriga. Gabadha yareed gurigii joogtay waxbay baratay. Marka tan waa la kortay, aad bay u garanaysaa iyaduna. Dadka la keenay oo xaafadda la keenay bay ka mid tahay oo xaafaddan ku ah deegaanka rasmiga ah. Tanay markay aaminsan tahay way la shaqaysaa, way tababartay, waana isku program oo dhinaca hooyo la'aanta iskaga midka yihiin. Shaqadii bay marka bartay. Waxay tiri walaalay, adiga hooyadaa waa dhimatay, laakiin aniga hooyaday waa nooshahay, meel ay adduunka ka jirtana ma garanayo, meeshaas hadda lay sheegay wadnahaasaa ay kacaya, ma joogi karo. 7 cishayba islaantii joogtaa, ma joogi karay tiri, aniga qalbiga ay maqane, meeshii waa ku adiga. Labadan wiil waa shaqaale iyagu, midi alaabtaa bannaanka lasoo dhigaayo ilaa waddada iyo meelahaasaa la dhigaayo, kaasi fiidkiibuu soo ururiyaa, midna waa gadaa oo gabadhuu la gadaa, oo tegitaankay tegaysay gabadha ka hor xataa isagaa wax la gadgadi jiray, laakiin tegitaankay tegaysay bay gudaha soo gelisay oo tiri haye kala shaqay, gabadhaana khasnaji bay ka dhigtay. Xariifkii marka qabay baa xoolaha mas-uulka ah. Gabadhan yartahay si guud bay u og tahay inuu ninkaani gabadhan xaaskiisii tahay tanyar, sababtoo ah tanyar iyo waa is og yihiin iyo gabadhan kale waa is xaal og yihiin oo waa dumar. Almuhim gabadhii waxa dhacday way tagtay, waxay sii socotaba magaaladii bay tagtay, magaaladii hooyadeed joogtay bay tagtay. Magaalada hadda reer hebel baa islaanta loogu sheegay, magacaasaana loo sheegay. Ninka qabana waxaa loogu sheegay in Cabdifataax la yidhahdo, Cabdifataax Cali. Wuxuu isaga maleeyey, ilaa nin wax qortayna maahay, wuxuu isaga maleeyey buu qoray, buu u sheegay islaanta u qoray wixii oo faalsa ah bay meeshii la tagtay. Waxaa ka saxa ninka qabiilkiisuna waa sax, islaanta qabiilkeeduna waa sax, laakiin magacu waa qalad. Waxay degan tahay islaantu, waa gabadha hooyadeed, waxay degan tahay meel magaalada ah dhexdeeda ah oo weliba suuqa ah oo weliba ah istaanka baabuurta laga raaco. Baabuurta meeshaa laga raacayo bay waxay ku leedahay islaantu, waa gabadhan hooyadeed, waxay ku leedahay meel shaaha iyo laga cabo iyo bahashan la yidhaahdo kibista, ama dadka qaarkoodna ay u yaqaaniin jabaati ay u yaqaaniin. Meeshaasay leedahay oo dadku ay ka cunaan. Maamadu bartaasay timaadaa, xariifadaani meeshay fadhiisataa. Waxay joogtay magaalada 3 maalmood, hooyadeeday raadinaysaa iyo ninkii qabay. Maqaaxidan waxay soo fadhiisatay tiraka 3 jeer. Islaantan waa aragtay islaan weyn oo iska ma garanaysa, waa islaan Soomaaliyeedoo oday danyari qabo, carruur badan dhashay, carruurteeda iyadu korsatay oo carruurta biisha oo ma garanaysa, gambar weyn bay ku fadhidaa oo maaragtay aad iyo aadna xoogaa u buuran. Runtii kicitaanku uu ku dhib yahay, kursigeeda hadday fadhiisato say uga kacdaa ay adag tahay. Marka hal marna maadaama islaantu meel Halkaa laab laab camala ay fadhido oo laaba kuraasuna bannaanka iyo meelaha taal iyo geedka agtiisa. Gabadhaani maalinkii ay gaariga ka degaysana waa meeshii kaga degtay. Dhowr maalmood oo kalena waa soo fariisatay, laakiin islaantan weydii isma oran. Laakiin islaantu waa tee? Waa hooyadeed, waa iyada hooyadeed. Islaantan berida weyn oo meesha fadhidaa waa hooyadeed, waa gabadhii khafiifka ahaydoo shabeelka kala goysay, labada u kala goysay weeye waxa meesha fadhidaa. Ma garad? Islaantan waa la yaqaanaa, magaceedaba Shabeela la yidhaahdaayo, dadku aad bay u garanayaan, waa caan caan dhalayoo magaalada waa laga yaqaan. Laakiin cid fahmaysa gabadhan, dad bay wax weydiisaa, odayaal iyo islaamay wax weydiinaysaa, reerka noocaa iyo noocaas, magaalada qabiilkaas waa degan yahay, laakiin dee subxaan Allah, maxay ka garanaysaa? Islaantaanaaba fiicanoo markay magaaladii tagto reerihii qabi jiray iyo magaaladii lagu qabi jiray weye iyo xaafadihii iyo kala gargaranaysa. Ee tani magaaladan cidna uma taqaan. Gabadhii baabuur bay raacday, way isaga tagtay magaaladii, waxba waa weyday nag. Hooyadeedna 5 tallaabay u jirsataa mararka qaarkood, mana garanayso. Gabadhii tagtay, baabuur kalay raacday, magaaladii waxay aaday adeerkeed. Adeerkeeday u tagtay. Magaaladii hadday tagtay, haw, kufsadayaashii nacladdu ku dhacday waddankay joogaan. Sheeka waa dambaysaa, ilaa gabadhaani waa gabadhii miskiinadda ahayd, ogow, oo iyada oo yar ay nimanku faraxumayn jireen, kufsan jireen wey. Kuwii bay u tagtay, magaaladii bay tagtay, adeerkeedii bay aragtay, kii adeerkeed labaad ah, gabar dheero geedka alleego kala baxsano, ilaahay xaalkeeda ogyahay, quruxda ka badatay, jirkii hooyadeedoo kaleetana ilaahay siiyey oo qurux ah baa meeshii timi. Gabadhii, adeer, may garanaysaa? May heblaayana waa gabadhii yarayduu qaabili waayey berigii, ma garanaysaa? Ilaa berigii gabadha yari waxay isku dayday, islaanta waxay isku dayday inay u keento moogta adeerkeed barto, laakiin waatuu xoogaa gacanadayga sameeyey oo garanaysa ka leexleexda. Laakiin markaan islaantii timi baa uga sheekaysay oo tiri gabadhii hanti bay haysataa, dhaqaalay haysataa, guryay leedahay, dhul Xamar bay nus leedahay. Waa la rabaa markaa gabadha landheero weeye oo gabadhiina hebel ahayd markaa hebelkii fiicnaa adeerkay ahaa baa la leeyahay, hebelkii in adeerkay ah, in adeerkay nin ragu ahaa, adeerkay baa dhalay hebel baa la leeyahay. Adeerkaasina xarig lama sitaan buu ahaa, isaguna xarig lama sitaan buu ahaa. Maxaa wiil laabta iska garaacaya anigoo inay hebel hebela leh, aabihiina uu xaar ahaa moogta, xalada bannaanka aan laga soo xiriirsan jirin, doqon ahaa, ma fahmaysa? Marka almuhim wuu sheegay islaantii, gabadhii gabadha islaanta u sheegtay moogtay berigii hore. Macnaha waxaan ka wadaa ninkan islaantii baa u sheegtay oo tiri dhul bay leedahay, cirkii dhulkaa laga qariyay gabadhii, in hebel baa timi. War waxay tiri hooyaday intii beenta ahayd oo ay ku akhriday buu u sheegay. Tirada wuxuu xisaabta ugu daray keliya inay tahay islaan dheer oo sideeda oo kaleeto dheer oo cad oo buuran oo qaarka dambe u weyn, intaas oo tilmaan dee tilmaan buu u sheegay. Waa gabare, ma gabar baa islaan halkaa fadhiya fiirinaysa, damba kama lahayn. Marka ninbaa ninkaaba saa usii fiiriyo oo dhaho war ya ilaahay, islaantan maxaa ku raran isdhihi kara moogta. Laakiin gabdhuhu filinkaa inta badan ma fiiriyaan. Gabdho wax fiiriya waa jiraan, laakiin inta badan ma eegaan, danna kama laha. Marka intii.
saxdii islaantu ilaa waa qoratay moogta, intii runta ahayd oo ay ku soo lugo'day oo ku soo lugo'day buu u sheegay. Ka tagtay marka magaaladii 2 maalmood bay joogtay, xagga ka wareeg, xagga ka wareeg, meel walba waa martay. Wax u sheega oo intaa ninkaani sheegayo wax dhaafsiisan wax sheega waa weyday. Kadibna gabadha waa iska tagtay, xoolaheedii baa ka dayacan, baabuur bay raacday, magaaladeedii bay aaday. Hadday magaaladeedii tagtay, waxa dhacday ninkii iyo gabadhii oo isla wareersan iyo jawi kale iyo hawl kale bay gashay. Gabadhan ninka waa jeceshahay, taasina ninka yaraan buu ku guursaday, waa laysa siiyey, isaga cidaan ahayn in Ilaahay uumay uma taqaan, waaba u indhabeelaysaaba. Wareer bay qaaday gabadhii, waa wareersanta. Tani magaaladii markay tagtay, dee ninku waa ninkeedii, waana jeceshahay, abaalla waa u galay, oo iyada laftigeedu aabbe iyo hooyo iyadaa isagaa u ah, cid ay dhaafsanaysaana ma jirto. Laakiin kiiyoo problemsan oo xaaskii ka xanuunsatay oo cusbitaal la geliyey oo tiibsha inta ku dhacday baaba'day, qori indhe iyo dhagal intay cunno cuni weyday, hargab yara ku dhacay baa wadnaha sanbabka nabar kaga dhashay. Markaasaa daawo, markaasaa cunno, marka xagga gabadhii waaba kici weydayba. War balaayadan naanaag ma qabo, soo istaag, habeen meel kama aado, waa dul fadhiyaa. Gabadhii waa soo laaban weyday. Gabadhii yarayd, gabadhii macnaha xanuun bay waxay la tahay baralaati, cunno cuni mayso, waxba dhadhamin mayso, khalaas. Qori indhe iyo dhagale tii bishadii ilaa bahashan TB-da la yidhaahdo qofku waxay ku dishaa baahi. Haddii daawo la siiyo qofka, cunnana uu cunayo, waa okay, laakiin qofka hadduusan cunno cunayn, khalaas, gabadhu qabri daantii bay taagantay. Waxay noqotay wiilkii inuu meeshiisii yarayd ka kacdo, sababtoo ah biil uunbaa laga sii qaadayaa, isagiina gabadhii uu dul fadhiistay. Waxaa isla soo baxay gabadhii oo ka dhimatay, cudurkii masayr kaga bilowmay, iyadoon ogeyn gabadh naagta uu leeyahay waa guursaday inay tahay naagtii waagii alaabta ay ka gadatay, gambarada ay ka gadanaysay oo wanaajinaysay. Waxaa laga yaabaa haddii dhihi lahaa waa tan inayba caafimaad lahayd baaba laga yaabaa, walow Ilaahay uusan u qorin, laakiin waa wax qadar Ilaahay meesha waxa uu ka wado, ma ogtahay. Iyadoo iska aamusan oo sidii sheekadu isugu aamusan tahay, gabadhii tii Allah u timi, Ilaahay baa oofsaday. Waxa isla kulmay meeshii oo wiilkii ka kacday oo kiradii uun laga bixinayo oon waxba soo celinayn, iyo xaaskii oo ka dhimatay. Isagii baa mooral jabay, ilaa xaaskiisa wuu jeclaa, isagu ma nabcayn, wuu mooral jabay gebigiisoo wuxuu soo istaagay qaati billaah. Tanna markay aragtay dee inuu maaragtay xaaladda ka xun tahay, war carruurta yararka gacanta ku qabay tiri, meeshaana Ilaahay bay leedahay, dee kirada anaaba bixinaya, alaabta inta taal waa lagu xiray, kiraduu bixiyey bay bixisaa, iyadaa bixisa kirada, biilka ciyaalka iyo waxna iyadaa siisaa. 2 sano buu carruurtiisa uun iska haystay, meeshiina ay u xirnayd. Maalinkii dambe bay fikir soo jeedisay, waxay tiri meeshii baan buuxinaynaa, carruurta gabadhaada weyn way ku filan tahay. Waxa weeye carruurta intaa hayn kartay waa haysay, Ilaa waa la ogaa in ay masayr gabadhaani sabab u ahaa, waa in masayr u dhimatay. Laba dalool Soomaalidu waa dad dhegxumada ka carara. Shayga la yidhaahda dhegxumada, waxay yidhahdaan Soomaalidu maalkaaba iyo magacaaba kee fiican? Waxay ku leeyihiin magacaaba baa fiican, maalkaaba baa fiican, laakiin magacaaba oo magacaagu ha kaa xumaado baa xun. Markii la eego insaannimada saxda ahna waa saas. Inkastay Soomaalidu hadda taagan yihiinba, Soomaalida maanta jirtaa, ceebi waa laba afmaroojis. Kii qaawanaa oo social media dhexdiisa ka qaawan oo meel walba isagoo qaawan yaal oo habeen iyo maalin la arko nooca uu yahay iyo dullinimada uu ku jiro, baa haddana dad isula fiican oo qalaadaya social media dhex taagan. Soomayda arag. Marka hadda maanta waxaa la marayaa maalkaaba iyo magacaaba, magacaaba baa la qaatay. Se haddaa maal leedahay cidna kuma dhinacaysee. Laakiin Soomaalidu sidaa ma aha saxda ah. Wixii ibnu xalaalihii ceebtaa dhibtaa. Qofku hadduu ibnu xalaal yahay, shayga ceebta ahi waa dhibaysaa. Ibnu xaaraan ceebi ma dhibto inta badan, inta badan ceebi ma dhibto. Ma aqaaniyo gaalada kolba ceebaha iyo waxa ceebta waa dhibtaa markii dhinac laga eego, ma garanayo. Laakiin qof isagoo muslina oo ma garanaysa aan ceebtu karayn, kolba ma aqaan, waxbaa ka qaldan weyn. Si kasta ha ahaatee, waddanku waa dhaxan. Gaarigii inta yareedan baktiyey haddana waa kan waa kulaaday. Almuhim, waxay tiri shaqadaadii ku soo noqo, biil iyo kama bixi karo kiradan joogtada ah, shaqadaadii ku soo noqo. Wixii uu gedi jiray bay tiri bedel. Jawigii bay bedeshay. Markay ay leedahay wax bedel, labadaas sano iyadu noqotay, adeerkeed ku noqotay, tagtay saddex jeer bay ku noqotay magaaladii. Saddexdii jeerba magaaladii hooyadeedna waa tagtay, tii kalena waa tagtay, waana weyday. Islaantii saddexdaas sano ma soo laaban, sababtoo hadday soo laabato ninku si saxuu magaca uga qori lahaa. Ma soo laaban. Odaygan Xamar isaga laftigiisu ma imaan oo Muqdisho toosu ma imaan. Meeshiisaasuu alaab ka soo dirsadaa, alaabtaa loo iibiyaa, khalaas, marna gobolladaa kaleu ka iibsadaa, magaaladiisu ku noqdaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii meeshii bay dib ugu furtay. Iyadu lugo'day lugo'day, dib bay u furtay. Carruurtii ninkii waa isu qabatay. Magacaa ba'dii xoogaa waa laga baxay. Dee nin iyo naagtiis way isa seegi maayaan. Ilaahay uur dhac, uur bay yeelatay iyadii. Dee anuu ku sheegi mayee in adeeray waa ku qarinayaa, shanta bilood yay ku sheegin. Sheekadii ahayd baa meesha ka dhacday. Isagu waaba qarinayay, iyaduna waa qarsanaysa waxeeda. Gabadhaani inta sana ay rafaadaysay oo dhimanaysay iyo dhowrkan sano ay sii mootan tahay, 2 sano iyo barkan, gabadhan waxeeda ugu qarsoonaya. Dhag 3 sano kadib baa la arkay oo dadkii oo dhan ay aamineen masayr baa gabadha dilay, jin baa waxu sheegi jiray, ninkaan naag uu qabaa ma jirto. Oo dadkoo dhan ay ka aamineen ninkaani wuxuu ahaa nin iska miskiine eh, in xaaskuna dhaafo xooluhuna dhaafaan baa idmanayd. Filinkaasay dadku aamineen ee gabadhu cidlay ka masayrtay. Dadkii aamin iyagoo aaminsan, uurkaana waa kan soo baxay. Bu dee waa la fiiriyey xaafaddii iyo deriskii oo dhan, meeshii waa suuqa Bakaaraha, waa la fiiriyey. Aadhe layaa kaa dhalay ilmaha, ilmahan aabihiin miyo? Dee iyadaa markaa sheegtay oo dee ilaa wacal baan sidaa bay oran kartaa. Aabbahay aabihiis waa ka maytir, waa ninkan kiioo markaas waxay iyadu gadayso oo kala gadayo, oo dadkuna in badan oo ka mid yihiin dheergaradka ahi waa fahmi jireen in gabadhan iyo ninkan wax ka dhexeeyaan. Oo xataa rag waxaa jiray deriska ka mid ahaa oo dhihi jiray, naa heblaaye, hebel idinkaa isku fiicane.
Meeshaan isaga xiran oo bakhaarka ah annagaa u baahane. Xataa waxaa lagu shitaaray nimankii bakhaarka lahaa. Markaasuu lacagtiina inta kordhisay bay dhowr bilood u qadintay. Isagaa samaynaya marka, iyadaa waxaan samaynaysa oo lacagta iyo kordhinaysa una qadimaysa, laakiin ninkaa dhiibaya oo dhahaya hooya lacagtiin 6 bilood hoo. Markay 6dii bilood ka dhamaatay haddana 6 bilood hoo. Qoladian guryahan waa qolyo iska ma garanaysaay, waxay yihiin maxaa la yidhahdaa, oday iyo Islaam baa lahaa, carruuro badan bay ka tageen, waa dhaxal macnaha. Dhaxalkaas baaba hawada lagu kala leefaya. Marka 6dii biloodba mar dhag dhag dhag, intii sana uu xirnaaba iyadaa dhiibaysay, oo intii hore caadi bay ahayd, laakiin markii dambe lix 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 bay dhiibaysay bilood. Bakhaarkiina dib baa loo furay, laakiin niman baa inta u yimaadaan waxay dhihi jireen, walaalay ninkan idinkaa isfahansan, saaxiibbaa ahaydeen, dad maaragtay macaamil yaqaan baa ahaydeene, la hadal, annaga hanaga kireeya, lacag baan siinaynaa, xataa annagaa lacag siinaynaa ee hana siiyo. Waayahay, waa la hadlayaa bay dhihi jirtay. Almuhim markii dambe ay tiri wakaa yaa afkiibaa dadkii kala maaragta oo la yidhi oo ilaa xariifkaani gabadha waaba qabay, laakiin waxa meesha ka baxay ninkan waa la aaminay inuusan xaaskiisa gabadhan inaysan sheekado shaqo ku lahayn oo naag waxay dadkii u qaateen qaraabo, ehel, asxaab, gabadha ehelkeeda. Dadkii waxaa loo qaatay gabadhan inay tahay gabar uu hadda guursaday. Dee ninkana guurka Ilaahay ba u baneeyey, soo maaha? Hadda inuu guursaday baa loo qaatay, laakiin cidina ma fahmin in gabadhii berigii uu sheegayey oo naagtani ka masayrtay. Sheegitaanka xataa waxaa loo qaatay qof waalan inay tahay. Dee isagu cidna kuma oran. Markii dambe gabadhaani iyadaa booday moogtay oo tiri cidna iima sheegi karti. Dadku markay weydiiyeenna wuxuu yidhi anigu cidna ma qabade, waa been. Iyadu marka inay cidla ka masayrtay baa la moodayay gabadhii Allow naxariisadii dhimatay. Si kasta ha ahaatee gabadhii uurkii soo bax, laakiin iska umusho, iska dhasho, gurigeedii bay ku umushay, waa dhashay. Ciyaalku way u yimaadaan, ciyaalku way og yihiin, laakiin absolutely habeen ma seexdo xaafadan, wuxuu seexdaa xaafadda. Iyaduna waxay diiday in ay carruurtan inta soo kaxayso, xaafadeedu waa guri weyn, gurigaa weyn inay dejiso way diiday. Sababta ay u diidaysana waxay ahayd wax kale ma ahayn in ay reerkan iyo iyadu, ciyaalkan iyo iyadu inay cuqdad kala qaadaan iyo arrin noocaasa. Laakiin maxay samaysaa? Jimco kasta wiilkan yaray dhashay, wiil bay ku curatay, wiilkan yaray dhashay oo walaalkooda bay u geysaa. Waxay u qaadaa kubad ha dhihin, waxay dhihin gabdhaha yaryar waxay jecel yihiin ha dhihin, dhar ha dhihin, waxbay u geysaa. Ciyaalku wax Ilaahay abuuray, qof Ilaahay abuuray oo ay ka jecel yihiin iyada ma jirto. Hooyo hooyo way dhahaan, albaabka ka hor yimaadaan, dhab waa ku dhegaan, ma oga hooyadood islaantan darteed tay u dhimatay inay tahay, maba fahansanaba ciyaalku. Laakiin Ilaahay qadartiisay ahayd, laakiin markaa maba garanayaanba, ma fahansana. Gabadhu waa jeceshahay, wiilku waa jecel yahay, wiil kale waa jecel yahay, gabadha kale waa jecel yahay, ciyaalku dhan waa jecel yihiin. Aabbo hooyo goormay noo imaanaysaa? Aabbo goormay hebelna loo keenaya? Aabbo, aabbo, aabbo bay ku hayaan. Aad bay u jecel yihiin. Dad badan baa marka waxay kula taliyeen carruurta rar oo eedadoodu waa jecel yihiin, u gey si aa adigiyo reerkaagu idinkuna aad xornimo ugu noolaataan, hadda isu heshaan. Wuxuu yidhi ma ogola, iyadaan ogolayn. Faamilkiisaa la hadlay oo yidhi sabab aysan xaaskaagu wax kaa maqlayn iyo sheeko noocaas, dee waa iska taqaan Soomaaliya. Markaasuu yidhi maya, waxay leedahay carruurtu waa i jecel yihiin, laakiin haddii ay ila noolaadaan Waraa kac, iskuulka aad, ka kac waryaa, maxaa la jiiftaa, dugsiga aad. Intaasay ugu nacayaan. Wanaagooda aan u sheegayo. Hadalkaa gabadhaasi tiri wax badan baad fahmaysaa. Waa neceb yihiin ciyaalku, aad bay u neceb yihiin dadka waxtara oo waxtar kale maaha, dadka yidhaahda weligaaba dahab sii, dheeman adigu sii haddaad doontid, wuxuu dunida ugu jecel yahay sii, ha aadin halkaa. War maxaa qofkan u raacday? Waa qof xun. Macnaha waxaad arkaysaa kiyo wuxuu la socdaa wiil ama gabar, waxay la socotaa gabar faraha laga qaada ama wiil gebigiisuba halkaa markaa ka aragtay aad dareemaysid inuu yahay qof balwad iyo balaayo, ilmo yaroo dee ilmihii la ego balwad iyo cabaya. Marka qalbigaa ku xanuunaya, no, ha raacinkaa, ka joog, ha tegin, waxbarashadaada aad. Waryaa maxaa ugu hurdaa waxbarashada? Colaad bay u qabaan inta badan. Marka hooyada iyo aabbuhu celcelintaa colaad ciyaalku uguma qaadaan. Walaalkood ka weyn, walaalkood ka yar colaad uguma qaadaan. Laakiin intaa wixii ka sokeeya, ayeeyo iyo dee kuwaasina waa waalid iyo xagga ii dhig, laakiin intaa cidda ka shishaysa carruurtu cadaadis bay u arkaan, uma arkaan waxtar. Markuu weynaado oo ilmuhu ilmo caadiya noqdo oo qof weyn noqdo, wuxuu dhahayaa: "Wallaahi niyo, wixii adeerkay hebel ama abtigay hebel niyo wuxuu ilahaa run bay ahayd. Wallaahi anaa ka qaldanaan jiray, ma fahmi jirin, waxaan moodi jiray inuu dhibayo." Laakiin inta hore oo dhan iska celi iyo sheeko noocaasaa gasha. Marka gabadhaasi ani waxaan aaminsanahay inay fikirka ku saxsanayd. Carruurtaada kantaroolo, waxaaga shaqaalaa kuu jooga meesha, xoolihii waa kuu kobceen, gurigaaga dayactiro, carruurtaada kantarool waxbarashadooda. Anigu anaa xaggan joogayay. Hooyadeed marka waxa iyadu ay waxaan ka shaqaynayso, walaalkeed jaamacaddii waa dhameeyey, sanadkii ugu dambeeyey buu dhameeyey, meel yar buu dowladda ah buu shaqo ka helay, wax yar buu ku shaqeeyaa. Gabadhii iyadoo xaamilo ah, wiilkeedii yaraana wadata, oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, waxaa soo socda oo sheekada ku jira nimankii kufsan jiray nacladda ahaa, nimankii baa sheekada ku jira. Laakiin gabadhii iyadoo xaamilo ah bay adkaysan weyday. Waxay tiri: "Hooyo, hooyaan raadinaya." Magaaladii adeerkeed bay tagtay, tiyoo lamaan uurna leh. "Adeerow, ma aragta?" "Maya, waaba soo kala wareegtay." Adeerkeed waa ninka magaalada ugu caansan oo baabuur oo macnaha dukaamka iyo wax haysta, ma ogtahay? Haddayba isaga hadday timaado isaga ka dhul bilaabi lahayd, ma ogtahay? Ma imaan hooyo. Islaantii miskiinadda ahayd waa kuftay, waa tay naaxsanayd, ma ogtahay? Lug bay ku dhufsatay dhulka, Xamar baa loo soo qaaday, Xamar baa muddo lagu hayay, lugtii baa u fiicnaatay. Muddo sanada bay Xamar ku noolay, lugtii waa u fiicnaatay, iyadoo iska juucjuucsan bay magaaladii joogtaa. Gabadhii waa tagtay, magaaladii bay tagtay. Hadday magaaladii tagtay, islaantii baa aragtay marka tiyo muddo asbuuc ah inta magaalada ku rafatay, waxba weyday oo inay noqoto rabta bay waxay soo fadhiisatay geedkii, kursi yaallay ku fadhiisatay. Wiilkii yarka ahaabaa marka bay islaantu waxay dareentay wiilkaa yarkaa inuu wax u baahan yahay, biyo iyo uu ooman yahay. Markaasay waxay ku tiri: "Naa gabadhaa wiilka waraabiya, naa gabadhu, naa wiilku waa ooman yahay." Tani waa gabar yaroo wiil dhashay, hooyo ilmaha saa yeel, saa yeel, saa yeel tiraahdana aan helin, oo tababarkaa aan haysanin, oo waxaaba aan dareemi karin, kii yaraaba afku qalalay bay wadataa. Markaasay saa inta u fiirsay waxay tiri: "Naa gabadha wiilka yarka ah gabadha waraabiya. Naahada xagaad ka timi? Maxaad ahayd?" Islaantii iyadaa waraysatay.
Markay tiri waraabiya bay tiri, haya biyo siiyo, shaahna ii keena, caanuhu ku badan yihiin, caanuhu ku badan. Markaasay ugu badisay, naa kasoo dhex kac bay tiri nimanka iyo aaggooda oo halkan imow. Marka islaanta xoogaa meel waxay ku jirtaa maaragtay xoogaa kulaylkuna u dhow yahay. Markaasay tiri, maya hooyo, halkaanaa qabow eh. Qoftaan waa qof ganacsata ah oo dad niman iyo naago iyo bele ku dhex jirto oo waxaa iyadu dan kama laha. Laakiin islaanta xoogaa dhaqankiina waa ku jiraayo, way diideysa naagtaa nimanka iska dhex fadhiisatay ilmahana wadata. Soo dhowow bay tiri, way soo dhowaatayo. Xaggaad ka timi bay tiri, maxaad ahay? Markaasay tiri, eday anigu deegaankan maahi, laakiin dhowr jeer baan imiyo dan iyo duruuf baa iga soo gashayo, qof tabaalaysan baana. Islaantii baa ka naxday. Hooyo maxaa kugu dhacay? Waa hooyadeed yaa, cid kale maaha. Markaasay tiri, eedoy, aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Heblaayo, hooyaday baan doonayay oo aanan weligay arag, anoo yar baa hooyaday iigu dambaysay. Islaantii waa soo kuurkuursatay. Hooyadaa maxaa la yidhaahdaa? Say tiri, Xaliime Xuuf. Ilaahay wadaa weyna. Magac faalsa ah oo aan kiiba ahayn bay sheegtay. Islaanteedii bay u fariisatay. Marka ilaa dee baadigaa ka maqane. Say tiri, aabbaha maxaa la oran jiray? Markaasay tiri, aabbahay waxaa la oran jiray, wuu dhintay, Allahu naxariistay, hebel hebel. Islaantii waa istaagtay. Allabaaya gabadhaydii, waaba is ilowdaba islaantii. Bog intay istaagtay bay qaylisay, allabaaya waa gabadhaydii bay tiri. Laba gabdhood oo walaalaheedahoo gudaha ku jira oo muraayadihii yaryarka ahaa goobaamintaa isku fiirfiirinaya baa gudaha ku jira, moogtahay, yar yar dad xoogaa maarag gabdho kureye ah baa gudaha ku jira. Allabaayo waa gabadhaydii, tanna hooyadeedda waa ka maqnayd. Allabaayo waa gabadhaydii markay tiri oo islaantii istaagtay, tanina waa ku soo booday. Dabkii baa layskula kordhici gaaray, laysmana waraysan, laakiin waxa isu soo jiiday dhiigga. Markii hore waa ta tiri inaa ilmaha yar u waraabiya, marabaadkanna iyadoon warkiiba ka sugin, alla ba'aya waa gabadhaydii iyo istaagga istaagtay, tanina hooyadeeda ka maqnayd waa isaga soo booday, dhab waa ku.